Haweenka maanta, gaar ahaan dumarka Afrikaanka, waxa ay bedelayaan xaaladda taagan, waxa ayna jebinayaan dhammaan caqabadihii dumarka laga filayay in ay dib ugu noqdaan maalmaha, islamarkaana ay lacagtooda samaystaan. Haweenka Afrikaanka ah waxa ay ku loolamayaan xaaladda qaaradda ee hadda jirta dhinacyo kala duwan oo ka kooban ganacsiga, siyaasadda, warbaahinta, sayniska iyo sidoo kale tiknolojiyadda, waxayna uga tagayaan raadka dhul aysan jirin. Warbixintan waxaan ku eegeynaa haweenka Afrikaanka ah ee caddeeyay inay mudan yihiin, islamarkaana u taagan inay noqdaan 10-ka haween ee ugu qanisan qaaradda. Nambarka koowaad waxaa gashay Isabel dos Santos. Lacagteedu waa 2.2 bilyan, da-deedu waa 47 jir. Waxa ay kasoo jeedaa dalka Angola. Isabel, oo si weyn loogu garanayo gabadha uu dhalay madaxweynaha hodanka ah ee Angola, Jose Santos, ayaa ugu sareysa liiska haweenada ugu taajirsan Afrika. Isabel ganacsigeedii ugu horeeyay wuxuu ahaa 1997-dii, kaas oo ah furitaankeeda Miami Beach Club ee jasiiradda Luanda. Maanta waxa ay ku faani kartaa inay leedahay shirkado dhowr ah iyo ganacsiyo ku yaala Burtaqiiska iyo Angola. Lambarka labaad, Folorunso Alakija. Lacagteedu waxa ay gaaraysaa 1 bilyan, da-deedu waa 69 jir. Waxa ay kasoo jeedaa wadanka Nigeria. Folorunso waa bilyoneer reer Nigeria ah, waana haweeneyda labaad ee ugu taajirsan Africa marka laga soo tago Isabel. Xirfada ganacsi ee Folorunso waxay dib u bilaabatay sanadihii 1970-kii, markii ay aas-aastay astaan moodo ah oo la yiraahdo Tolihii Sare, oo markii dambe isu bedelay, waxaana hadda loo yaqaanaa Rose of Sharon of Fashion House. Nambarka saddexaad waxaa gashay Ngina Kenyatta. Lacagteedu waxa ay gaaraysaa 1 bilyan, da-deedu waa 87 jir. Wadanka ay u dhalatay waa Kenya. Ngina Kenyatta, oo sidoo kale loo yaqaano Mama Ngina, waa haweeneyda uu ka dhintay madaxweynihii ugu horeeyay ee Kenya, Jomo Kenyatta, waana hooyada madaxweynaha hadda ee dalka, Uhuru Kenyatta, waxayna ka mid tahay haweenka ugu taajirsan Afrika. Lambarka afraad waxaa gashay Hajiya Bola. Lacagteedu waa 630 milyan, da-deedu waa 61 jir. Waxa ay kasoo jeedaa wadanka Nigeria. Inkastoo ay ka dhalatay qoys celcelis ahaan dakhli soo gala, haddana Hajiya waxaa ku adkaatay caqabadaha si ay u bedesho taariikhda qoyskeeda si wanaagsan. Maanta waa haweeneyda labaad ugu taajirsan dalka Nigeria iyo agaasimaha guud ee Molbas Group International, oo ah shirkad oo reer Nigerian ah oo leh danaha saliidda, guryaha, bangiyada iyo sawir qaadista. Nambarka shanaad waxaa gashay Wendy Ablum. Lacagteedu waxa ay gaaraysaa 152 milyan, da-deedu waa 58 jir. Waxa ay kasoo jeedaa South Africa. Inkastoo ay tahay haweeneyda shanaad ee Afrika ugu taajirsan, haddana waa haweeneyda ugu taajirsan dalka Koonfur Afrika. Waa gabadha bilyaneerka Koonfur Afrika u dhashay, Dolan Gordon. Lambarka lixaad waxaa gashay Wendy Ackerman. Lacagteeda oo ay gaarayso 111.5 milyan. Wendy waa maalqabeenta tafaariiqeed oo Koonfur Afrika ah, islamarkaana ah agaasimaha fulinta ee Pick n Pay Holding Limited, oo ah shirkad tafaariiq ah oo soo aas-aasay ninkeeda. Nambarka toddobaad waxaa gashay Irene Charnley. Lacagteedu waa 88 milyan, da-deedu waa 60 jir. Waxa ay kasoo jeedaa South Africa. Irene waxay horay u ahaan jirtay midooda shaqaale. Waxay ku qaadatay 13 sano wadaxaajoodkooda ururka shaqaalaha Koonfur Afrika. Nambarka sideedaad waxaa gashay Bridget Radebe. Lacagteedu waxa ay gaaraysaa 58.7 milyan, da-deedu waa 60 jir. Waxa ay kasoo jeedaa South Africa. Radebe waa walaasha ka weyn bilyaneerka Koonfur Afrika, Patrice Radebe. Xiisaha ganacsigeeda waa macdan qodista. Waxay shaqadeeda ku bilaabatay macdan qodayaal ka hor inta aysan sameysan shirkad u gaar ah. Nambarka sagaalaad waxaa gashay Sharon. Lacagteeda waxa ay gaaraysaa 25.4 milyan, da-deedu waa 56 jir. Waxa ay kasoo jeedaa South Africa. Guusha Sharon waxaa inta badan raad ku leh aabaheeda, sababo la xiriira hantidiisa iyo saameyntiisa ballaaran. Sharon waxay hadda tahay saamileeda ugu weyn shirkadda aabaheed, shirkadda kaydka amaahda guryaha Octet Investment. Sidoo kale iyadu waa guddoomiye aan fulin ka ahayn shirkadda Octet Investment, jagadaas uu hayay aabaheed ilaa iyo 2011-ka oo ay la wareegtay. Nambarka 10aad waxaa gashay Elizabeth Bradley. Lacagteedu waxa ay gaaraysaa 19.4 bilyan, da-deedu waa 58 jir. Wadanka ay kasoo jeedo waa South Africa. Elizabeth waa gabadha uu dhalay Albertra, waa ninka taariikhda sameeye, isaga oo noqday qofkii ugu horeeyay ee keena magaca Toyota South Africa.
Elizabeth waxay shaqadeeda ka bilowday dhanka ganacsiga, iyada oo maamulo ka ah shirkadda haysta Koonfur Afrika, Wesco Investment Limited, sanadkii 1986-dii ilaa 1991-dii, waxayna noqotay gudoomiyaha aan fulin jagadaas oo ilaa iyo maanta ay hayso.